Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa qaadeynaa qeybta qoraalka. Boqorkiina wuxuu madax uga dhigay arrimihii dhaqaalaha. Boqorkiina wuxuu madax uga dhigay arrimihii dhaqaalaha, taasoo maamulkeeda si wanaagsan u hayay sanadihii abaarta. Taasoo maamulkeeda si wanaagsan u hayay sanadihii abaarta. Kadibna wuxuu u yeertay walaalihiis iyo waalidkiis. Kadibna wuxuu u yeertay walaalihiis iyo waalidkiis, wayna u sujuudeen sharaf darteed. Wayna u sujuudeen sharaf darteed. Halkaasna waxaa ka furantay riyadiis. Halkaasna waxaa ku furantay riyadiis. Marka lagu soo celinaa, boqorkiina wuxuu madax uga dhigay arrimihii dhaqaalaha, taasoo maamulkeeda si wanaagsan u hayay sanadihii abaarta. Kadibna wuxuu u yeertay walaalihiis iyo waalidkiis, wayna u sujuudeen sharaf darteed. Halkaasna waxaa ku furantay riyadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله من ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa axsan alqasas, waa qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam. Maanta insha Allah waxaa qaadeena waa qeybta afaraad ugu dambeysay qisadeena, qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam. Aakhir dars, darsigii lasoo dhaafay waxaa qaadana in oo Nabi Yuusuf calayhi salaam markii oo boqorka oo riida as u fasiray in oo sijinkaas kasoo bixiyay, boqorkaas dhahay qofkaani booskiisa sijinka maahan, marka inaas soo dhaweeyey. Riidana oo boqorkaas arkay ay ahayd aayad ay leedahay bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ افتوني في رؤيا إن كنتم للرؤيا تعبرون. Markii oo boqorkaas dhahay dadka u shaqeynay, riidaasan arkay, halay fasiro, dadkii dhan ay fasir waayeen. Markaasa kii oo sijinkaas ku jiray oo Nabi Yuusuf calayhi salaam markii aa dhahay uu dardaarmay, haddaad baxdid oo shaqadaada u laabatid, boqorkaad u tagtid, sheekadeed, qisadeeda ama iskale qadiyadeeda u sheeg inaan madluum aan ahay iyo waxyaalahaas. Kadib qofkaas markii sijinkaas soo baxay, shaqadiias u laabtayna wuu iloobay. Bacda fatra markii oo boqorkii riidaas arkay ayuu soo xasuustay, sidii ayuu usoo laabtay sijinka. Nabi Yuusuf la hadlay, riidana u fasiray. Kadib boqorkii markii aas dhahay hala keeno qofkaas, inta hala keeno gasarka, Nabi Yuusuf calayhi salaam markii la dhahay soo bax, boqorka ku rabaa, waa cala tuul ma soo bixin. Waa intaan soo bixin horta qadiyadeeda, yani in aan beri aan ahay dadka dhona ogaadan. Kadib ayaa boqorkii naagihii dhan aas keenay oo kuwii oo awal sheekeysanayn iyo Casiiz Masr naagtiisa oo dulmisay markii la keenay ayaa la weydiiyey. Markaasa maliga boqorka ayuu dhahay, wa qaala almalik, cafan, aayadda kale ay leedahay, qaala ma khatbukuna id rawadtuna yuusufa can nafsi قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين. Markaasa naagii iyo naagtii oo Casiis Masr oo gurigiisa as joogay ee dulminaysa dhammaan waxaa dhaheenaa Nabi Yuusuf alayhi, yani Yuusuf inuu waxna dambi as galin, inuu naagta ida dambi as laheyd, inuu ida dulmisay. Kadib ayaa boqorkii as ogaaday inuu Nabi Yuusuf calayhi salaam inuu beri as yahay, nin saadiq amiin as yahay. Kadib ayuu dhahay shaqooyinka, shaqadii aad rabtid ayaad qabanaysaa. Markaas ayaa Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhahay, qaala ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Waxaad iga dhigaysaa qofka oo yani khasnad dowladda oo mas-uul aska yahay. Bacda fatra markii oo shaqadii as qabtay, 7dii sana markay dhammaatay oo riid markiis riidaas uu fasir is dhahay 7 sana imaanayso oo barwaaqo ah oo waxaad wax kasta abuuraysin. Kadib 7 sano kale imaanaysa, 7daas sana ay tahay qaxad, yani wixii qof walbo wixii as abuurtay oo meesha as dhigtay ayuu ku fakanaa. Marka Nabi Yuusuf muxuu sameeyey? 7daas sano oo waqtigoo barwaaqo ahayd, wax kasta la tacabay meel ayuu xifdinayay.
Yani ما كان يسوي تبذير, si fiican ayuu u maamulay. Markii 7dii sano kale la gaaray oo qaxad ahayd, dadkii dhanba oo baahi iyo oon ay haysteen, dadka oo wadamyaal kale oo isku dhowyaan waxaa maqlaayeen inuu Masar barwaaqo ay taalo, dadka meeshaas u imaanayeen ka adeeganayeen. Bacda fatra Nabi Yuusuf calayhi salaam asigoo oo hooshiis as hayo wuxuu arkay walaalihiis ayaa imaadeen iko 10 ah. Taban walaalihiis waxaa waaye 11. Kan ugu yar guriga makusoo bixinin, yani aabihiis agtiis maka dhaqaaqeen, laano aabihiis mara uu jeclay, اللي هو Binyamin oo Nabi Yuusuf calayhi salaam isku hoy aab yihiin. Laakiin 10kan walaalihiis ayaa imaadeen. Markii as arkay asiga wuu fahmay, laano awal ika kastoo waa weynaayeen. Qof markii as weyn yahay, markii oo asweynaado wax badan shakligiis ma isku bedelay, laakiin qof markii as yar yahay asweynaado bacd fatrad aragtid mumkin ma kasaysid ilaa haddii askuu sheego aniga fulaan bin fulaan aan ahay. Fasaas darteeda walaalihiis markay arkeen Nabi Yuusuf ma fahmin. ليش؟ لأنه waqtigaas wuu yaray. Haddin iig dhom khalaas waa hilmaameen inuu khalaas ceel lagu ridi, marra ma islahaynina qofkaas ceel kusoo baxaa oo wasiir dhan as naqanayo. Fasaas darteeda iika marra niida dhanba ma kusoo dhicin inuu qofkan walaalkood as yahay Nabi Yuusuf. Laakiin Nabi Yuusuf calayhi salaam wuu kasay inuu walaalahood ay yihiin. Markii as arkay waa wareystay, si as hadlayeen, yaa tihiin, intee ka imaadeen, magaciin, uu fahmay inuu walaalahood as yihiin. Markaas weydiiyey, mee qofaad tihiin? Waxay dhaheen 11 waan nahay. Wuxuu dhahay, aaway kan oo walaalkeen kale? Waxay dhaheen walaalkeena guriga jooga, cashan aabahee ma ogolaana in asigaan na soo raaco. Khalaas, okay waayo dhahay. Bidaacadii u imaadeen, markay alaabtood ay qaateen ay baxi rabaan, Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhahay, had ka bacdi marka labaad oo soo laabanaysiin waxaad samaynaysiin walaalkiin niga yar hor u keena. Markaasa dheheen, ma awoodno laano aabaheena ma ogolaano, laakiin insha Allah dheheen aabaheen waa la hadleena, waa u sheegeena. Wuxuu dhahay, marka labaad haddaa imaadaan oo walaalkiina nila soconin, ogaada inuu agteeda waxba niyaalin. Haddii walaalkiinaba imaanaynin, ininkana ha imaanayna, amaskale walaalkiina keena. Nidaamka Nabi Yuusuf calayhi salaam oo dadka bidaacada ku siinaya maxaa waye? Qof walba طبعا waqtigaas waxaa ka imaanaya min Filistiin ilaa Masr, yani waqtigaasna baabuur iyo diyaar iyo majirin. Qof walbo geel ayuu alaabtiis ku raranaya, qof walbana as imaana halkaas geel ay alaabtiis loo raraa. Markaas oo dhe walaalkiin haddaa keentaan hal geel ayaa ni alaabtiis ayaa niigu daraa, wana waxay rabtiin waa helaysiin, laakiin walaalkiin haddii as imaanin ininka dhonna waxba manin siinayo. Sidii ayaa uu sheegay. Ikan waxaa dhehena aabahena uu sheegeena, insha Allah kheer ayaa dheheen. Markii ay soo baxeen guriga ay imaadeen, aabahood ay imaadeen, aabihii u sheegeen, waxaa dheheen walaalkeena noo dir sidii oo hal geel aan ku darsano, walaalkeena waa xifdeena. Markaas ayaa aabahood wuxuu dhahay aayadday leedahay قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Yani waxaa rabtiina dhahay sidii oo walaalkiis awal iga dayacdeen, haddana wiilkan ina iga dayacdaan ma rabteen camal. Mara waa diiday aabihii. Markaas wiilashii markay imaadeen alaabtood markay fureen, ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. Markii alaabtood ay fureen waxay arkeen lacagtood iyo waxood oo markii oo Masr ay aadeen alaabta kusoo adeegeen in Nabi Yuusuf calayhi salaam waxood waa usoo celiyey, iyagoo ogeenin ayaa waxood alaabtood ayaa loogu soo celiyay calashaan sidii mar kale ay kusoo laabtaan. Markaasa dheheen waa kana mar kale naqeena walaalkeena waa xifdiheena iyo hal alaab oo geelna waa soo rareena, waxaas dhanna waa awoodna insha Allah. Markaas aabahood wuxuu dhahay قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتوني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. Yani waxaa ka dalbaday inay balan ay galaan in ay xifdiyaan ilaa iyo aakhir marxala ay awoodeen in ay ku dadaalaan inay walaalkood ay xifdiyaan. Markii ay guriga ay kasoo baxaayeen aabahood waa la dardaaramay. Wuxuu dhahay وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Markay baxaysiin yani dhammaantiin hal jid ha ku bixina, hal ilbaab ha ka galina, calashaan markaas waxaa 11 qof oo maasha Allah oo qurux badan, yani oo hal qof dhalay. Marka wuxuu dhahay calashaan il iyo waxyaalahaas iyo wuxuu dhahay markaa galaysiin hal ilbaab ha ka galina, qof walba ilbaab ha ka galo.
Markii ay warkood, warka aabood maqleen, ay tageen, boqorkii ay u tageen, way u tageen Nabi Yuusuf calayhi salaam walaalkiis. Markii us arkay, yani qaar waxaa leena in oo markii oo mathalan la qadaynayo qof كل اثنين, labo labo qofo hal saxan ayaa u dhigaa, sidii labo labo u fadhiisadaan. Labo labo si u fadhiisanayan waxaa lee soo haray Nabi Yuusuf walaalkiis oo magaciisa la dhahayo Binyamin. Ina asiga la fadhiistay. Xataa qaar, yani qisa waxaa arkayno markii oo habeenkii seexanayan, yani labo labo oo noos ul seexanaya, hal meel isku keenaa, calashan sidii kan keligiis asoo haro oo asiga ul seexdo, cashan ee keligiis ay isla fadhiistaan. Kadib ayuu sheegay inas walaalkiis as yahay. Wuxuu dhahay, "Isdeji, aniga walaalkaan ahay." Waa fahansiyay sheekadii dhan, waa uu sheegay, khalaas, waa ogaaday Binyamin oo Nabi Yuusuf walaalkiis as yahay. Markii khalaas waqtigii oo alaabtoo dhan ay qaateen, ay bax ay rabaan, طبعا Nabi Yuusuf ma dhihi karo qof Binyamin ma baxayo, waa jooga biduun ay sabab yani. Markaas ayuu muxuu sameeyey? Markii habeenkii ay seexdeen, geedka oo finjaanka oo biyahaas ku dhamaa iyo geedkaas ku miisaamay ayaa waxaa ku riday alaabta oo walaalkiis oo Binyamin. Markii ay subaxdii ay baxi rabaan, فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Markii subaxdii ay baxi rabaan ayaa qof ayaa wacay, "Kaale, kaale," dhahe, "ininka waxaad xadeen." Markaas waa yaabeen, waxaa dhaheenaa, قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون, maxaa niga dhumi? Markaasaa dhaheena, markaasuu dhahay, قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Waxaa dhaheena, yani waxaa naga dhumay geedkaas ayaa naga dhumay, qofkii keeno hal geel alaabtiis, bidaacdiis ayaa la siinaa. Markaasay dhaheen, قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. Yani waxaa dhaheen unaka yani inta mu imaanayna wax xadno amskal wax aan haleeno, yani si camal maxaa jira? قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. Markaasa lahay, yani qofkii oo maxaa, qofkii lagu qabto maxaa lagu sameynaa? قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. طيب، أهل مصر اللي meesha oo Boqor Yuusuf as joogay, nidaamkood maxaa waye? Tuugii la qabto in la dilaayo. Laakiin reer walaalkii, walaalahood meesha ay ka imaadeen Filistiin, nidaamkood, shariicadood maxaa waye? Qofki tuugii la qabto, qofkii oo mathalan aska xaday ayaa wuxuu u naqanaa addoon ayuu u naqanaa, cabdi ayuu u naqanaa. Fasaas darteeda Nabi Yuusuf ma rabo inaas ku xukumo xukumkii ahli Masr meeshaas joogo, laannu waa ogyahay haddii oo walaalkiis oo tuugnimo lagu qabto in oo la dilaayo. Laakiin wuxuu rabaa in oo lagu xukumo xukumkii oo xukumkood ah, as yahay qofkii tuugii la qabto in asiga addoon as u naqanayo qofkii asi wax ka xaday. Fasaas darteeda waxaa isku heshiiyeen qofkii oo lagu qabto in as addoon as u naqanayo. Ay leeyihiin, قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه وكذلك نجزي، عفوا، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه. Markii alaabta la fatashay, kow waxaa ka bilaabay alaabta walaalihiis kale. Ay hal hal oo loo soo fatashay, loo fatashay, loo fatashay, loo fatashay. في الأخير waxaa la gaaray geelka alaabta oo walaalkiis oo Binyamin, kan ugu dambeey ayaa la gaaray. Markii la fatashay, geedkii meeshii ayaa laga soo bixiyay. Waa kana la dhahay, waxaan ka helnay alaabtii oo Binyamin. Dadkii waa isku naxeen, see camal? Markaas waa dhaheen, قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Waxay dhaheen haddii oo iskan wax as xaday, walaalkiis had ka hor wax as xaday. Waxay ka wadaan walaalkood Yuusuf. Waan ikana ma oga inoo Yuusuf walaalkood as yahay, laakiin asi markii as arkay shub ayuu ka dhahay, waxna muu sheegnina asiga walaalkood as yahay. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. Waxaa dhaheenaa, yani, wiilkan aabo weyn ayuu leeyahay, yani haddii oo arrintan as maqlo, yani dhibaato iyo waxyaalahaas oo soo gaara, marka qof kale, qofkii aad ka rabtid unaka ka mid ah naxir ayay joogeena, laakiin wiilkan iska dhaaf. Markaasaa Nabi Yuusuf wuxuu dhahay, قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. Yani ma anfacayso qof oo wax haleenin ina oo qaadno, dulmi. Marka qofkii wax naga xadi, qofkaas lee qaadeyna maahina, qof kale ma qaadeyno, ininka waa iska bixi kartaan. Wiilkan inta ayuu joogaa. Markaas markii ay tutuugeen, ay baryeen, wax kaas u sheegeen, ay ka noogeen, khalaas, wiilka ugu weynay walaalkooda ayuu wuxuu dhahay, ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. Laannu waxaa dhahay balan ayaa aabe la galay, aniga meesha maka dhaqaaqay ilaa iyo wiil yaa ima walaalkay la soo deeyo ama iskale aabahayga yani inuu is cafiyo aan saas ay ku naqana maahina inta maka dhaqaaqay. Markaasaa sagaalkii kale walaalihii waxay u laabteen aabahood. Waxaa dhaheen markii aabahood u sheegeen, waxaa dhahay: قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. Waa sabray, wuxuu ku ducaystay inuu Ilaahay dhammaantood ilmihiisa oo soo celiya, ilaa waa Nabi Yuusuf iyo walaalkiis kan yaro Binyamin iyo wiilkii kal weyn as dhahay aniga meeshaan maka dhaqaaqayo. Saddexdaas ayaa maqnaayeen. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. Sidaasuu oonayo murug iyo ooytin waa il dhabeelay. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Markaas ayaa wiilihiis u dhahay: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرين. Laabtou dhahay, walaalkiina soo raadiya, wana ha ka quursanina. Saas ayuu dhahay. Markaas way soo laabteen. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Markay laabteen Nabi Yuusuf calayhi salaam oo baryaan oo tutuugteen, markii as arki khalaas ogaadin khalaas dadkan yani gacantood waxba isku jirin. Markaasuu Nabi Yuusuf wuxuu dhahay: قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Ma ogtiin oo dhahay waxaad Yuusuf iyo walaalkiis ina waxaad ku samayseen? Markaas ay yaabeen, waxay dhaheen: قالوا أإنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Markaas ay isku naxeen, isku yaabeen, markaas ay xasuusteen walaalkood oo ceelka ay ku rideen. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Markaasa wuxuu dhahay: اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Shaatigiis ayuu siiyey, wuxuu dhahay: taga aabahay, yani wejigiisa usaara, kadib ishiis ayaa usoo naqaysaa, wana ahelkii dhammaantiina keena. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. سبحان الله, markii oo qofka oo shaatiga loo soo dhiibay, markii arrintay dhammaatay ay soo baxeen, aabihii wuxuu dhaha galay, yani aniga waxaan urinooyaa shirka Yuusuf ayaan urinooyaa. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. Yani waxaa dhaheenaa adiga isdeji. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Markii asiga oo shaatiga loo keenay, wejigiisa loo saaray, indhihii usoo naqday. Markaas uu dhahay: قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. Markii oo walaalahood oo Nabi Yuusuf ay ka dalbadeen in as cafiyo oo se Ilaahay u duceeyo, waayo dhahay cala tuul u duceeyo. Markii aabahood ay ka dalbadeen inaas u duceeyo, wuxuu dhahay: قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. Yani wuxuu ducada ilaa iyo habeenka waqtiga oo saxarka, waqtiga oo ducada oo istijaabayo ayuu sugay, markaas ayuu duceeyey. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء وهو العليم الحكيم. Markii oo walaalahood ay qaadeen aabahood iyo naagtiisa ay tageen min Filistiin ay tageen Masr, ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. Zaman sujuudka waxay ahayd yani zay taxiya, markii qofka oo boqorka iyo wasiirka iyo taxiyadood waxay ahayd inuu qofka loo sujuudayo, sidii nidaamka oo salaam camal ayay ahayd. Laakiin kabacdi ayaa islaamka ayuu xarimay inuu qofka oo sujuudayo, boqor ahaado ama iskale qofka ahaado. Sujuudka waxaa loo hadda looga Ilaahi subxaana watacaala keli ayaa loo sujuuda, laakiin awal waxay ahayd min baab ataxiya iyo ixtiraam iyo salaam camal ay ahayd.
Markaas ayaa Nabi Yuusuf calayhi salaam ayuu aabihiisu dhahay hada ta'wiilu ru'yaay, riidi kow, bidaayada suura oo qaadeen qisadii kow oo riida oo Nabi Yuusuf calayhi salaam as arkaay, as dhahay yaa abati inni, ayday leedahay, قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Ay tahay 11 كوكبا waa 11 walaalhiis, والقمر أو الشمس والقمر اللي هو aabihiisa iyo yani naagta oo aabihiisa ay tahay ayaa riidiistaas ayaa loogu rumeeyey. Rabbi markaas ayaa Nabi Yuusuf calayhi salaam rabbigiisa ducaysto galay, ayuu leeyahay: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. سبحان الله. Qisadan طبعا qisada mara aad iyo aad u dheer, yani fa halaha tabartay oo soo gaabay. Marka فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.